Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid a Siciid Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wargeliyey in uusan ra-iisul wasaare u haynin kuna aamini karin booskaasi ama jagadaasi ra-iisul wasaare. Wasiir Bayle oo shaaca ka qaaday lacagtii dowladii hore uga tagtay khasnada dowladda, iyo Muuse Biixi oo ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadaynugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka alleh. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maryihii ugu dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho si uu u helo xilka ra-iisul wasaaraha ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wargeliyey inuusan u haynin booskaasi ra-iisul wasaarenimo kuna aamini karin xilka ra-iisul wasaaraha oo ah midda howl adagi ay hortaallo. Saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inay iska diideen in Siciid Cabdulaahi Deni loo magacaabo ra-iisul wasaaraha markaasi ee dalka oo dhowaan la rajeynayo in la magacaabo. Sidoo kale, ilo xogogaal ah oo kala duwan ayaa xaqiijinaya in Siciid Deni uu wejigabaxaasi kala kulmay saaxiibkiisii siyaasadda, waa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu weli dib u gocanayo ballanfuryadii uu Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku sameeyeen waqtigii kambeynka, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay in xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland si duduub ah loogu taageero si uu markaasi xilka ugu guuleysto. Balse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo isku garaba ayaa go'aansaday in xaglaha la jaro ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hogaanka dalka la wareegay. Wejigabaxaani Siciid Deni uu kala kulmay gudaha magaalada Muqdisho iyo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay barbilow u tahay khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Jubbaland dhankeeda waxa ay raadinaysaa inay ku guuleysato xilka ra-iisul wasaaraha, waa halka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku kala boodeen. Soomaaliya waxay dhibaato badan ku qabtaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markaasi la doortaba ay iskhilaafaan iyagoo oo markaasi muddo wada jooga. Mar wax laga weydiiyey xilligii uu masharaxa ahaa Xasan Sheekh Maxamuud in ra-iisul wasaaraha cusub ee markaasi uu magacaabaya haddii uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya dalka oo ay isqabanayaan iyo in kale, waxa uu si toosa u caddeeyey in mar walba isqabashadu aysan dhammaanin in la dhammaystira mooyaane dastuurka dalka oo ah qabiyo qoraal. Saaxiibayaal, ilo xogogaala waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laabanayo magaalada Garowe kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh ay isku fahmi waayeen inuu magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Siciid Deni ayaa maalmahan Muqdisho ka waday ololo xoogan oo ugu jiray inuu xilkaasi ku guuleysto, isagoo xildhibaanada si gooni gooni ah ula kulmayay. Xasan Sheekh cabsida haysa ayaa ah in Siciid Deni uu markaasi haddii uu u dhiibay xilka uu noqon karo mid ay waqti horeba isku dhacaan. Siyaasiyiinta kasoo kala jeeda Puntland iyo Jubbaland ayaa ah kuwa si aad ah ugu loolamaya ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu wadaa in la magacaabo ra-iisul wasaaraha isla saacadaha inagu soo fooda leh hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Saaxiibada Siciid Deni ayaa hadda waxay doonayaan in marka ay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland in ay bilaabaan dibindaabyada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah dowladda uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid. Hadda saaxiibadii Damul Jadiid qaar ka tirsan ayaa islamarkaasba gaarigii ama baskii markaasi uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud isaga degay, maadaama uu qaadayo beelihiisa ama jifa hoosaadkiisa. Siciid Deni iyo kooxdiisu hadda waxay wejigabax aan inaba caadi ahayn kala kulmeen tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo mar walbaba fahamsan Siciid Deni iyo sidoo kale inuu yahay mid marag ku dheg ah oo meesha uu ku dhago aan laga fujin karin. Hadduu ra-iisul wasaare noqdona uusan xitaa yeelayn in baarlamaanku.
Markaasi ay kalsoonida kala noqdeen. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah Wasiir Beyle ayaa shaaca ka qaaday lacag dowladii hore ay uga tagtay qasnada dowladda. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday lacagta ku jirta qasnada dowladda markii uu xilka la wareegay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiir Beyle ayaa shaaca ka qaaday in qasnada dowladda ay ku jirto lacag lagu maareyn karo inta sanadkan ka dhiman mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada. Beyle ayaa sheegay in 6da bilood ee ka dhiman sanadkan aysan walwal badan aysan ka jirin bixinta mushaaraadka, haddii waxba soo banaanaadana ay noqon doonto wax la xallin karo, sida uu sheegay Wasiir Beyle. Dowladii hore waxay kaga tagtay in ay suurtagal tahay in 6 bilood ee soo socota mushaaraadka la bixin doono. Wixii aan kula talagalnay waynay kaalmo u baahan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay go'day 18 bilood ka hor lacagtii kabka miisaaniyadda ee dowladda la siin jiray, taasoo la filayo in dib loo fasaxo marka xukuumadda cusub la dhiso, maadaama ay qabsoontay doorashadii madaxweynaha. Doorasho marka la galo wadan kasta waa ay joojiyaan lacagta kabka miisaaniyadda. Waxaan ku guuleysanay in aan nalaka joojin mashruucii oo weli ay socdaan, kolba bil unba wax soo go'i jireen oo uu ku socon jiray. Wasiir Beyle ayaa ugu dambeyn carabka ku adkeeyay in muhiimadu ay tahay in baarlamaanku uu ansixiyo miisaaniyadda kahor 17-ka bisha si aan wax walba u fulino sidii loo qorsheeyey. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka ka taagan doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, taasoo dhexaysa mucaaradka iyo muxaafidka, iyo sidoo kale dibadbaxyadii xisbiyada mucaaradka ka dhigeen magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu banaanbaxa uu fikirkiisa ku cabiro isu soo bax, qoraal ama sawiro, balse ay jiraan xeerar loo baahan yahay in loo maro si loo ilaaliyo amniga inta ay socdaan banaanbaxyada. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland marnaba aysan diidanayn inan banaanbax loo dhigo, balse loo baahan yahay xisbiyada inay codsadaan amaba codsi ay usoo gudbiyaan, maadaama xukuumaddu ay mas-uul ka tahay amniga guud ee Somaliland, isagoo u mahad celiyey golaha wakiilada. Ugu dambeyn, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka ay ku eedeeyeen inuu doonayo in muddokororsi uu sameeyo, waxauna sheegay inuusan lahayn awooddaasi, isla markaana uu diyaar u yahay in doorashooyinka waqtigoodu ay ku dhacaan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Somaliland ka taagnaa muran la xiriira doorashooyinka, kaasoo u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka, waxaana ciidamada booliisku ay magaalada Hargeysa ku xireen mas-uuliyiin iyo xubno ka tirsan xisbiyada mucaaradka oo banaanbax dhigayay, halka qaarkood lagu dhaawacay rasaas ay fureen ciidamada booliiska. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaa channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan insha Allah.